Degdeg: shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kala tegay iyada oo wax natiijaah aan la gaarin. Mucaaradka Soomaaliya oo wejigabax kala soo kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli hadda kulan degdeg ah uu kaga socdo hoyga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Shir jaraa'id oo degdeg ah oo warbaahintu qabteen waxay eed culus u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo fashilka shirka dusha ka saaray madaxweynaha. Haddaba maxay tahay qodobada ay isku fahmi waayeen Villa Soomaaliya iyo mucaaradka? Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya oo taagan isgoos halis ah, mucaaradka Soomaaliya oo ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo ay kaga jawaabayaan wax ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku marxabaabiso guud ahaan dalka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadaas iyo sidoo kaleeto xogaha ku saabsan mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya oo markaan xaalkoodu uu taagan yahay meel khatar ah ayaa kula wadaagi doona. Intiina ku badan sidaad la socoteen, waxaa Muqdisho maantay gabaldhicii shir uu kaga furmay xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ahaa mid ay ku madalsanaayeen maanta Arbaco ah in xubnuhu yeeshaan, isla markaana lagu soo gebagabeeyey shirarkii daba dheeraaday ee dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey xubnuhu yeesheen, ayaa ugu dambeyn wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana xubnuhu ay kusoo kala tageen iyada oo wax isfahan ah aan laga gaarin qodobadii ugu muhiimsanaa oo laga wada hadlayay. Waxaa la sheegay oo ilo xoogaan ay noo xaqiijiyeen in xubnaha mucaaradka ah ay miiska soo saareen qodobo ad adag, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ay ka dalbadeen inuu ka sameeyo tanaasul weyn. Dhanka Villa Soomaaliya ayaa iyadan waxay sheegtay in wax badan ay ka tanaasushay, islamarkaana ogolaatay inay ka tanaasulaan qaar ka mid ah qodobada ay miiska la yimaadeen xubnaha mucaaradka ah. Laakiin mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay ku adkaysteen in dhammaan madaxweynaha Soomaaliya oo si duuduub ah u liqo, islamarkaana uu kaga tanaasulo wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka muhiimka ah ee cutubka afraad ee dastuurka dalka. Cutubkan ayaa mucaaradku waxay u arkaa inuu yahay mid muhiim ah, islamarkaana loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasul weyn uu ka sameeyo, islamarkaana si duuduub ah uu kaga tanaasulo. Madaxweynaha ayaa xubnaha mucaaradka si toosa ugu sheegay in suuragal aysan ahayn in wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey, gaar ahaan cutubkan, uu dhammaan uu ka tanaasulo, laakiin uu ogol yahay in qodobada qaar ee dastuurkan ku jira, waa cutubka afraade, wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaana uu ogol yahay in la farageliyo. Mucaaradku totally way diideen in madaxweynaha uu qodobada usoo jeediyey ay qaataan. Taas ayaana waxay keentay in shirku uu daba dheeraado, islamarkaana saacado badan oo qaato, iyadoo Villa Soomaaliya ay doonaysay in ugu yaraan iyada oo la qoslayo shirka laga soo baxo. Laakiin mucaaradka oo kala horeba shirkaba go'aan adag sii gaaray, isla markaana maanta mowqifkoodu caddaa kuna go'aansaday inay noqoto maalintii ugu dambeysay, ayaa madaxweynaha ka diiday in ay ugu yaraan ay qaataan, islamarkaana shirka lagu soo gebagabeeyo meel dhexe oo xubnuhu isugu yimaadaan. Mucaaradka Soomaaliya waxay taagan yihiin isgoos halis ah, iyaga oo kala dooran la midka ay qaadi karaan. Mucaaradka qaarkood waxa ay warinayaan inaysan doonayn in doorashada dalka ay noqoto mid dadban sidii hore u dhici jirtay, islamarkaana madaxda maamulada ay yeeshaan awoodda ugu badan ee doorashada. Sidoo kale waxa aysan doonayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqdo ninka jehinaya nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Iyaga qaarkood ayaa waxaa la sheegay inay isku khilaafsan yihiin hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Qaarkood ayaa doonaynin in lagu laabto halkii hore oo dhib badan iyo sidoo kaleeto culays weyn ay ka muujinayaan. Sidoo kale kalsooni badan kuma qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo ee u daba fadhiistaan jihaynta doorashooyinka dalka. Hadda maxaa Muqdisho ka socda, gaar ahaan hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Xubnaha mucaaradka ah ayaa markii ay ka soo baxeen Villa Soomaaliya waxa ay kulan deg deg ah ay ku yeesheen guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ay kaga hadleen sida ay kaga jawaabayaan natiijo la'aanta uu kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa waxa ay warinayaan in xubnaha mucaaradku ay doonayaan in ay si cad u sheegaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa in natiijo la'aan uu kusoo dhammaado.
Shirkii labada dhinac u dhexeeya, kaas oo muddo dhowr mar ah laisku soo laabtay. Isniintii hadda ayay ahayd in kulankii afraad ay yeesheen, mar kale maanta kii shanaad ayuu ahaa, waxaana uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Iyaga oo shir jira aad warbaahintu qabtana waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonayn in isfahmi ay gaaraan dhinacyada, isla markaana laga wada hadlo xaalka guud ee dalka iyo nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta.